Maalin walba waxaa lagaaga soo gudbiyaa magaalada Muqdisho sawirro aanan aad u wanaagsanayn, isla markaana qofka ugu horeeya markii uu ku arko social media uu aad uga naxayo. Markii dadku ay dunida maqlaan Soomaaliya, waxay eegayaan waxay tahay magaalada Muqdisho. Haddii markaa magaalada Muqdisho ay tahay magaalo aad u qurux badan, magaalo nidaam leh, magaalo sharci uu ka jiro, runtii dalka intiisa kalena way la mid noqonaysaa. Maalin walba ama maalmaha qaar waxaad maqashaa in magaalada gudaheeda lagu dilo dad shacab ah oo aanan waxba galabsan. Dilalkaas oo ay geystaan badanaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa looga baahan yahay in madaxda sare ee dowladda ay ka fikirto sidii magaalada Muqdisho looga howlgelin lahaa dad aqoon u leh, garanayana sida loola macaamilo shacabka, isla markaana ilaaliya amniga magaalada Muqdisho. Ciidamada isgoysyada magaalada Muqdisho ku sugan waa in la dhisaa aqoontooda, isla markaana ay bishii mar ama laba mar oo ka mid ah ay aqoon kororsi aadaan. Sidoo kale ciidamada waa in badanaa badbedel lagu sameeyaa. In isgoysyada ciidamada ka howlgala isbedel badanaa lagu sameeyo, askarigana uu waqti ku helo uu nasto oo uu seexdo. Sidoo kale waxaa muhiim ah in askarta balwadda laga ilaaliyo. Askari walba oo shaqo galaya ama howl galaya waa inuusan isticmaalin balwad. Hubka culculus in ay askartu wadooyinka magaalada Muqdisho ay la istaagaan waxay sababi kartaa in askariga ay si kama xabad uga fakato. Waa in goobaha isgoysyada labo ama saddex qayb oo ciidanka ka mid ah ay ka howlgalaan, si markaasi dhibaatada ay askartu u geysanayaan dadka shacabka loo ilaaliyo. Ciidamada ka howlgala goobaha isgoysyada magaalada Muqdisho waxaa dowladda laga doonayaa in ay control ku sameyso, xilli walbana lala socdo ciidamadaas qaabka ay u dhaqmaan iyo siday ula macaamilaan shacabka markaa degan magaalada Muqdisho. Haddii marka ciidamadaasi ay qalad geystaan, taasi waxay sababaysaa in adduunka oo dhan lagu baahiyo ciidamada ay dhib geystaan. Haddii markaa ciidamadu ay qalad geystaan, siba in ay dad dilaan, taasi waxaa looga fadhiyaa dowladda sida ugu dhaqsiyaha badan inay uga jawaabto, oo ah in askariga la qabto isla markaana la geeyo sharciga. Mar walba askariga ka howlgala magaalada Muqdisho waa in uu ogyahay haddii uu qof shacaba dhibaato u geysto in sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga loo geyn karo, taas oo uu ku mudan karo in la dilo ama xabsi daa'im. Haddii uu askarigu ogyahay in uu arrinkaasi la kulmi doono xabsi daa'im ama dil uu la kulmi doono, runtii waxaa adkaanaya inuu askarigaas si fudud uu qof shacab ah oo aanan waxba galabsan magaalada gudaheeda uu ku dilo. Facebooka ee Cabduqaadir Xasan Duuliye haddii aad ku cusub tahay, follow inoo saar. Sidoo kale haddii aad ka mid tahay asxaabta ku xiranna, laagta waa inoo muhiim. Intaa muuqaalo kale ku kulmi doono, waxaa idinka tegaya sidaas iyo nabadgelyo.